Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 5 ee ka mida suuratu Faatir qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo addoommaha la hadlaya: yaa ayuha annaas, dadow, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisu waa mid sugan oo dhaba. Falaa tagurannakum, iyo idinlu goynin, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada dhow. Walaa yagurannakum billaah, Ilaahayuu idinka horgeynin algharuur, kii degi jiray addoommaha ama lugoynayay oo shaydaanka ah. Ina ashaydaana lakum cadow, shaydaanku cadow buu idin yahay dad yahow, faاtakhiduuhu caduwa, idinkuna cadow ka dhigta. Innamaa yadcuu xisbah, taageerayaashiisiiyo colkiisa wuu u yeedhayaa, liyakuunuu min asxaabi asaciir, si ay u noqdaan naarta saciiro la yidhaahdo kuwa ku waara. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum cadaabun shadiid, cadaab kulul bay leeyihiin. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiican falayna, lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajru kabiir, iyo abaalmarin aada u weyn. Afaman qofka zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, fara'aahu xasanan, oo u arkay camalkiisaa wanaagsan inuu wanaagsan yahay, camalkiisaa xumi inuu wanaagsan yahay u arkay, kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay sidaa midaan ahayn? Fa ina Allaha yudilu man yashaa, Ilaahay cidduu doono wuu lumin, wayahdii man yashaa, cidduu doonana wuu hanuuninayaa. Falaa tadhab nafsuk, naftaadu iyay Nebi Maxamedow tegin, xasaraatin calayhim ama calayhim xasaraat, iyadoo u murugoonaysa. Ina Allaha caliimun bimaa yasnacuun, Ilaahay wuu ogsoon yahay addoommuhu waxa ay samaynayaan, kama qarsoona. Wallaahu Ilaahay aladii Ilaahay waaye arsala ariyaax, dabaylaha isaga ayaa Rabbi soo diray, fa tuhiiru saxaaban, waxay soo kicinaysaa dabaylahaasi daruuro. Fasuqnaahu, waxaanu daruurtii u kaxaynay, ilaa baladin mayit, waddan abaarah ama geeriyooday. Fa axyaynaa bihi alard, dhulkii baanu ku soo noolaynay biyihii, bacda mowtihaa, intii uu dhulku geeriyooday kadib. Kadaalika anushuur, soo bixidda aakhirana waa sidaasoo kale un. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alciza, qofka sharaf doonaya Ilaahay baa sharaf iskale jamiican see u dhantay. Ilaahi Rabbi xaggiisa ayuu yascadu alkalimu aayib, hadalka wanaagsani Rabbi xaggiisa u gudbaa oo loo rafciyaa, loo kor yeelaa. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, Ilaahay baa kor yeelaya. Waaladiina yamkuruuna asayi'aat, kuwa shirqoolaya xumaanta, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihin. Wa makru ulaa'ik, kuwaa shirqoolkooda gaaladaa, huwa yabuur, isagu waa baabi'i doonaa. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aynu arkayno ayaa addoomihiisa caqligooda iyo cilmigoodaba u korinaya. Waa wacdi iyo wacyigelin ka yimi Ilaahay xaggiisa. Waxaanay sheegaysaa inuu Ilaahay addoommaha u danaynayo oo uu la doonayo waxa wanaagsan oo aanu doonayn inay halaagsamaan. Dad buu Ilaahay ka soo warramay rasuulladii diiday oo la halaagay, meelaha laga raacay ee ummadaha laga qaniinay ayaa Ilaahay inooga digayaa. Waa Ibliis, Ibliis oo xambaarsan adduunyo. Ibliis baa wuxuu adeegsanayaa oo kusoo gabanayaa adduunyada baasha la idhaahdo.
Madaakhilkiisa iyo docda uu ka soo galo dadka ee ugu weyni waa maalka, madaxtinimada, manfaca adduunyada, dhaldhalaalkeeda. Waxaasuu kolba dhan kaga soo wareegaayo, markaasuu dadka lugooyaa, liibaanta ka lumiya. Baaq buu Ilaahay jeediyey dadka oo dhan ugu yeedhaya: yaa ayuha annaas, waa gaaliyo islaamba, ina wacda Allaahi xaq. Ilaahay ballankiisu waa dhab. Ballankaas waa wax kasta oo uu inoo sheegay, wax kasta oo soo socda, ama adduunkan dhexdiisa ahaadeen ama aakhiraha ku dambeeyana, shaygaasi hadduu Ilaahay ka soo yeedhuu miicaad iyo ballan qaado, ma noqdo sida ka makhluuq iyo bani aadamka. Marka haddii uu dhabyayna waa ku talagal. Ballankaa maxaa ina weydaarinaya? Ballanka ayaa inoogu sawiray inuu been yahay? Dee Ibliis. Falaa taguranakum alxayaatu dunyaa walaa yaguranakum billaahi alguruur, billaahi algharuur. Marka adduunyadu yo idinlu goyni, shaydaankuna yo idinlu goyni, oo Ilaahay idin abuuray adeeci lahayd ayuu idinka horgeyni. Waa digniinkama dambaysta. Dad badan baan shaydaanka marka la sheego u haysta maadaama aan la arkayn in warkiisuba iska fudud yahayba, laakiin khatarta badani waa cadowga aan la arkayn. Cadow labada cadow kaad arkaysa iyo ka aanad arkaynin, waxaa ka diyaargarow iyo ku xisaabtan mudan ka aanad arkaynin, ila kan waad iska arkaysa, waad ku talagelaya. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Mar hore Ilaahay wuu ka soo hadlay, si adag buu Ilaahay hadalka u sheegayaa. Ina min xuruufi tawkiid iyo celcelinta hadalka. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinku cadow ka dhigta. Maxaa laga fahmayaa? Dee cadaawadiisa ma dareensanidin wey. Waa run, in badanoo bani aadamka ka midii dee waxay ku talagalaan itus oo itaabsii. Marka wixii aanay taabanayninba maba rumaysnaba. Xaguu joogaa bay leeyihin, tustee maba jire. Ilaahay wuxuu tilmaamay shaydaanku inuu xisbi leeyahay. Xisbigu waa cidda raacday. Xisbi soomaha taageerayaal. Ciddaa cid taageerayaal u noqotay baa la yidhaahdaa waa xisbigiisa. Marka cidda inta Ilaahay ka tagtay shaydaan taageertayba dee xisbi u ah. Alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. Ilaahay cidda taageertay adeecdee ka dambaysa, ila Ilaahay waxba u tari maayo qofku isaguna waa xisbigii Ilaahay. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Adduunyada axsaabtu ha iska badnaadeena, labadaasunbay ku biyo shubtaan, qolo Ilaahay ka tala qaadatay iyo qolo shaydaan ka tala qaadatay. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Isagu markuu u yeedhaya ma odhanaya nakeena saciiraan idinku xaraynaya, isoo raaca naar baan idinku shubayaa ma odhanaya, laakiin dariiqada iyo hadalka ugu macaan buu u saaraya. Wuxuu u sheegayaa wax wanaagsan in u wado, laakiin cid kastoo wax wanaagsan kuu sheegtaaba dee waxay sheegtay run maaha. Wax walba runmooda rag u liita bay dhahaan Soomaalidu. Wixii la sheegaba waa runta, waa runta, waa runta. Haddaad badiso dee waad eedi. Idan markaa shaydaanku taswiil buu leeyahy iyo tasyiin, xayeysiis, laakiin laamtani waxay sheegaysaa laamulcaaqiba. Ugu dambayntii xayeysiiskiisii wuxuu ku shubmay inay dadkii naartaa ku dambeeyeen. Marka iska hubso wuxuu kugu daldalayo. Dadkiina waa labadan qaybood una qolo isaga raacday iyo qolo diiday. Kuwii isaga raacay Ilaahay wuxuu uhi aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Kuwii mu'miniinta ahana wuxuu uhi waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Saasuu baaba loo kala baxayba. Dadku way sii kala daran yihiin haddabe. Dadka qaarkood baa intay xumaanta sameeyaan ay la wanaagsan tahay, kuwaasuu Ilaahay aada u sii eedeeyo kuwa kale ka daranba. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qofka camalkiisii xumaa u arkay inuu wanaagsan yahay miyuu la mid yahay qofka xumaanta xumaan u arka, wanaaggana wanaag? Inay labadaasi iskaga jirin. Dee markaa waxaad noqotaa ka wanaagga wanaagnimo u arka, kuna dhaqme ee ku camal fale ee ku dadaala. Iyadoo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala, qofka lumayaana wuu qadaran yahay oo hore uu sii qoray Ilaahay, ka hanuunayana hore uu sii qadaray, laakiin haddana ikhtiyaar baa jira oo qofkii doorasho wuxuu doortay inuu dariiqa xun maro.
Fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Marka mashii'adani waxay ku tacalluqday ama ay la xidhiidhaa qofku wuxuu samayn doonayo ee mustaqbalkiisa uu samaynayaa buu Ilaahay sii ogaa, u sii qoray, mashii'adii qadariga ahayd wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu qanciyaa, wuxuu uhi: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Aad baad ugu dadaalaysaa, waxba murugo naftaadaas ha iskaba raacininoo yay tegin. Hebel waxaa wuu ku tegey baynu idhaahnaa, siduu ugu dadaalayo dadaalayo, markuu nafta duldhigo, war isagaaba ku dhinto, naftiisiibaaba ku baxdo, uu ku tegey baynu idhahnaa. Marka naftaadu yay ku rafaadin murugo aad kuwa noocaasa u murugaysanta, adoo la jecel inay hanuunaan. Hidaayada Ilaahay baa iskale. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma mudna in la caasiyo iyo in lagu gacan saydho iyo in la diido toona. Subxaana wa tacaala waxaynu ku bedelan karayna Ilaahay ma leh. Awooddiisa eeg, awooddiisa ka muuqanaysa caalamkan iyo ta nafteennaba. Waxaynu u baahanay ina isaga inoo haya, ilbiriqsigeedna kama maarmi karno. Awoodihiisan markaad akhrido, Ilaaha xaqa ahee laga dambaynayo lagu qanciyay inuu ya ogow. Wallaahu aladii arsala ariyaaxa fatuhiiru saxaaban. Muuqaalkaasaa lagu tusinayaayoo aan uba baahnayn inaad cid weydweydiisatood waraysato mucjisaadka iyo cajaa'ibka waaweyn. Waa dabayshiibuu soo kicinaya, dabaylihii roobka hor kici jiray soo kicinayay, daruur bay soo kicinaysaa, markaasuu Ilaahay u kaxaynaya. Fasuqnaahu ilaa baladin mayit. Marka iltifaat baa la idhaahdaa min alghaybati ila atakalum. Kolkii hore hadalku wuxuu u socday Ilaahay baa sidaa yeela oo sidaa yeela, haddana si toosunbuu Ilaahay u yidhi annagaa daruurtaa dalka dhintee bakhtiye abaartaa u kaxayna. Hadalka wanaag buu u kordhiyaa iltifaatku marka kolba dhinac loo dhiga hadalka, qurux buu kordhiyaa cilmiga balaaqada marka la eego. Fa axyaynaa bihi lard bacda mowtiha. Biyaha wax nooleeya, biyahaasna Ilaahay baa ku nooleeya. Biyuhu bidaatiha laftooda waxba uma nooleeyana, anaa ku nooleeyay baa Ilahay dhulkaa dhintay. Markaa kolkaad eegto caalamkaa baktiyey iyo siduu usoo noolaaday iyo cajaa'ibka iyo isbeddelka abaar iyo barwaaqo u dhexeeya, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala si wax kuu tusiyo: kadalika nushuur, kadalik sida soo noolayntaa dhulkunbuu la mid yahay noolaynta aakhirana. Dalka Ilaahay wuu nooleeyey, dadkana saasunbuu nooleynay, waxba ha diidin. Ilaahay awooddaa lahaaba xagga dambena saasoo kale xaqiijin doona. Arrin kale Ilaahay uu inoogu deeqay subxaana wa tacaala aada u qiimo badan oo sharafta uu siiyey awliyadiisa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Dad badan baa cisi ka daya adduunyada. Qofka cisi iyo sharaf iyo gobonnimo iyo wanaag doonaya, Ilaahay baa la dhammaanteed, isagaana bixiye marti uga nooda. Waxyaabuu dadka ku ciseeyana waxaa ka mid ah inuu camal saalixa intuu ku waafajiyo ka aqbalo. Waxyaabaa cisiga lagu helo weey camalka saalixa iyo cisiga sababtuu Ilaahay isugu xigsiiyaa sidaasa. Camal cisi buu sheegay iyo sharaf, kadibna camalkii saalixaa buu ku xigsiiyey oo weliba la aqbalay. Dad badan oo camalka laga aqbalaa, camal sameeyaa jiroon laga aqbalay. Markaasuu Ilaahay wuxu uhi: ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisu u gudbaa hadalka wanaagsani oo wuu jecelyahay, waanu aqbalaa. Camalka wanaagsanna wuu kor yeelaayo, wuu aqbalaa. Marka hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo camalka wanaagsan ayaa cisigiiyo sharafta aad kaga helaysaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Dad baa jira taasi dam ay ka tahay, iyaguna waxa ay la kulmi waa laguu sheegi. Waaladiina yamkuruuna asayi'aat, kuwa shirqoolka wada. Dad baa intay qola camalka wanaagsan samaynayso, qola iyaguna shaqadoodu shirqool tahay, Ilaahay diintiisa iyo awliyadiisa iyo wixii wanaagay u shirqoolayaan si ay u kala tuuraan. Lahum cadaabun shadiid, cadaab kulul bay leeyihin kuwa halkuu Ilaahay aqbal iyo ijaabo ka siiyey. Wamakru ulaa'ika huwa yabuur, kuwaa shirqoolkoodiina yabuuru bimacnaa yahliku wayazuul, wuu iska baaba'aya. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahli, iyagana Ilaahay uu ku ururin doonaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaynu eegno halkaa aayaddaa u horeysa, Ilaahay intuu u baaqay bani aadamka uu yidhi: yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaq. Macnaheedu waxa weeye ku talagal Ballanka Ilaahay kol haddii uu jiro, qofka caaqilka ahi wixii dhab ah ee xaqiiqo ah xal kaloon ku talagalhayn uma hayo. Iminka wax kasta oo soo socda oo muhiima, dee safaraad gelaysaaba ugu yaroo sahay baad u qaadataa iyo talagal. Isbedelada imanaya adduunyadan insaanku wuu ku talagala. Marka caqliyadda wanaagsanita Ilaahay ka tala qaadanaysa baraarugaysa weeye. Adduunyada iyo arrimaheeda markuu Rabbi ka hadlayo subxaana wa tacaala, waxay noo muuqanaysa qofka bani aadamkaahi inuu la mid yahay sidii qof arday ahoo kale ama daalib ah, arday wax baranaya. Ardayga aayihiisu muxuu ku xidhan yahay? Mustaqbalkiisu, ijtihaadkiisuu ku xidhan yahay, dadaalkiisa. Dadku waxay ka wada markhaati kacayaan ardayga dadaalaya mustaqbal fiican buu leeyahay odhanaya. Wallaahi ninkaasi wuu soo bixi doonaa bay odhan dayaan. Haadaa yarsub wa haadaa yamruq. Kani wuxuu noqonayaa arday muruuq lahoo sarreeya, kana mid raasibahoo dhacaa buu noqonaya. Maxay ku qiimeynayaan dadku? Camalkiisay ku qiimeynayaan. Idan markaa waa in camalka qofku isku qiimeeyaa. Arrinta kale keenaysa qofka bani aadamka ahi intuu Ilaahay seega subxaana wa tacaala inuu adduunyo raaco, waxaa keenaysa adduunyadu qofku dhaafinaya xajmigeeda iyo xaqiiqadeeda, Ilaahayna xaqiisaanu garanayn. Marka adduunyadii unbaa wuxuu ka dhigayaa qofku waxaanay ahayn, Ilaahayna wuxuu ula dhaqmayaa waxaanu ka mudnayn. Ila Ilahay wuxu uhi wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay wixii uu ka mudnaayo weynayntiisii may marinin. Ilaahay iyo adduunya ma wax la isku doorsadaaba? Qofka Ilaahay garanaya ee adduunyada xaqiiqadeeda garanaya. Marka midhka muhiimka ahi waxa weye Islaamku inoogu yeedhaya adduunyada ma tuurayno, kama tegayno, laakiin intay tuhun baynu ku qaadanaynaa. Wax yaroo lagu muraadsado inay tahay oo lagu meel gaadhun baynu u fahmaynaa, oo markaa aan ahayn macnihii iyo maqsuudkii dhabta ahaa. Abudardaa waxa uu leeyahy ina min fiqi alcabdi an yaclama nasacaati shaydaani anaa ta'tiih. Qofka fahamkiisa iyo cilmi badnaantiisa waxaa ka mida inuu garan karo shaydaanku waxyaabuhu ku duufsanayo inay adduunyadu ka mid tahay. Shaydaanku Ilaahay inooga digay subxaana wa tacaala oo ula cadaawadiisa waa cadow, idinku cadow ka dhigta. Haddaad iminka dadka weydiiso in badan oo ka mid ah oo tidhaahdo niyow cadowgaagu ayo, ama adeeg iyo dadkiina iyo dalkiina cadow yaa idiin cadowa, bal adigu waxaad ka fikirtaa jawaabtii dadku bixin lahaayeen, maca mararka qaarkood adiga laftigaagu aada bixin lahayd. Dadkaa mikrofoonka lagu dhoweeyey in badanoo ka midii qolob waxbay ku sheegi lahayd, laakiin wax shaydaan ku sheegaa u yaraanaya. Qof odhan karaa shaydaan baa cadowgayga koobaad weeye, sidaa Ilaahay warbixinta inagu siiye waa naadir, wuu yaryahay. Mid wuxuu odhanayaa haa waa gaalka, mid kale wuxuu odhanayaa waa qol aanu ishaynoo xadlaana, mid kale wuxuu odhanaya dee waaba reer hebelba, annaga kuwa noogu darani waa kuwa aanu jaarka nahay, weligaya kuwaasaan isdili jirnay. Idan markaa sababtan uu Ilaahay u adkaynaya waxa weeyaan ictiraafkeennii aynu ictiraafsanayn cadaawadda shaydaanka ayaa runtii daciifa. Lishaydaani waswasa walilmalaki ilhaam. Malag baa Ilaahay una barbar dhigay waxa wanaagsan inagu abaabulaya. Marka hadday naftaadu wax wanaagsan doonto, waxaad ogaataa in ilhaamkii malagu kugu socdo oo tilmaantii malagu ay kugu socoto. Naftu haba yara diidanaatee markaa taa u tallaabso. Haddaad ogaato wax xun oo aada rabtood jeceshahayna, waxaad ogaataa waxyigii shaydaanku inuu kugu socdo, markaana feejigno oo caas. Laakiin dee qofka dareenka noocaasi leh waa qof soo jeeda. Dad musiibada ugu weyne waxa weeye, ama qofka guuldarrada badani waa qofka man yacmalu suu, xumaan samaynaya, laakiin ashqaa minhu man yaraa sayi'aati xasanaat. Qofku inuu xumaan sameeyaa waa musiibo. Waxaa ka sii musiibo badan qofka sayi'aadkiisii xasanaad u arkaya, xumaantiisii buu u arkayaaba xasanaad, waa musiibo weyn. Lidaalik bay culimmadu yidhaahdaan caasiga waxaa ka daran ka macsiyadiisu ay tahay bidcoolaha. Qofku hadduu bidcoolo yahay, dee Ilaahay buu ugu cibaadaysanayaa shay macsiyo iyo dembiya oo bidco ah. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa qof intuu xumaan samaynayo wanaagu haysta. Marka wuu ka shisheeyaa kii xumaanta samaynaya xumaantiisa xumaanta u aaminsanaa.
Midina dawuu leeyahay, midina dawo male, wuu durugsan yihi. Saa daraaddeed baa Ilaahay addoommaha uga digayaa subxaana wa tacaala. Qadiyadan dawaahir baa Ilahay uu ka hadlaya, waxyaaba inoo muuqdoon qarsoonayn. Waa daahirat alriyaaxi waasaxaabi waalmatari wa axyaai alard, daruuraha iyo dabaylaha iyo roobka iyo dalku Ilaahay noolaynayo. Intaasiba waa adila, aayaat, arrimo cadcad oo Ilaahay asmaadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa wanaagsan intaba ka markhaati kacaya subxaana wa tacaala. Qadiyadan dambe, man kaana yuriidu alciza ilaa aakhiri alaaya, waxay sheegaysaa inuu qofka bani aadamkii lahu xaajaat, baahiyuu leeyahy. Baahida koobaad waxa weeye wujuudu, inuu isagu jiro. Baahida labaadna qofkaasi uu leeyahayna waxa weeya baqaau nawci, noociisu inuu jiro, wa baqaau nasli, wa baqaau cizi, inuu horta isagu jooguu jiro, iyo nawciyadiisu inuu jirto oo dee wixii uu ku noolaan lahaa, afka uu gelin lahaa, uu isagana yaalo. Baqaau nasli, tarankiisu inuu jiro. Intoo dhanba waxa sii raacsan oo macno u samaynaysa baqaau cizi, in sharaftiisu jirto. Soomaalidu waxay idhaahdaan bidana cunaa deeqda, qofka xorta ana xurmaa deeqda. Marka waa inaad xurmadaadii heli karaysa idaa kunta casiiza. Cisigana waxaa lagu helaa uun islaamka iyo iimaanka, waayo qofka kale wax dullaynayuu ku socdaa isagoo aan isogeyn. Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa, annaga Ilaahay islaamkaasuu nagu ciseeyey. Macnaheedu waxa wey intii islaamka ka hor maanaan casiisiin maanaan hayn iyo sharaf maanaan lahayn. Markaanu cisi ka raadinna meelaan islaamka ahayna, Ilaahay baa na duleeyey subxaana wa tacaala. Aayadda waxay qiraysaa inuu Ilaahay leeyahy culuwi iyo sarrayn, waayo ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Ilaahay baa loo gudbinayaa kelmaddii wanaagsanayd iyo camalkii isagoo sarreeya subxaana wa tacaala. Gaal shaqadiisu inkastaba iskala soco oo af macaan ha kuu dhige, Ilaahay baa kuu sheegay subxaana wa tacala, waa shirqool, shaydaan baa adeegsanaya, waa shirqool. Marka shabakaduu dhigayaae, dee shabakadiisa ama waad iskaga durkiyo talada Ilaahay baad qaadan, ama waad ku dhici, dabeedna wuu ku ugaarhsan. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.